Waxaan dooranay maanta inaan soo qaadana fadliga ay leedahay masaajidda Alle in la dhisa, buyuudda Alle. Waaqica iyo xaaladdaana keenayso masjidkeenna waa khudbada koowaad oo lagu ogo, ama waa marka koowaad oo la furo. Walaalayaal, masaajidda dhismahooda iyo in la dhisaa qiimo weyn ayay Alle agtiisa ka joogtaa, fadli weyn ayayna leedahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala goobaha arlada meeshuu ugu jacaylka badan yahay waa masaajidiisa. Axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Dhulka Alle meesha Alle aada ugu jacaylka badan yahay waa masaajidda. Waad garan kartaa marka meeluu Alle jecel yahay cidda dhistaa ama ka qayb qaadataa qiimaha ay Alle agtiisa ay ka leedahay. Lidalika Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fii buyuutin adina Allahu an turfac. Guryo Alla uu amray, adina bimacnaa amar, Alla amray in kor loo qaado. Mufasiriinta waxay leeyihiin kor u qaadistaas xagga dhismaha waa loo jeedaa, oo guri qurxan oo guryaha ka sarreeya in la dhis waa micno. Micnaha kalena waxaa waaye in cibaado iyo waxaa waaye camiritaan iyo weyneyn qalbigaada aad ku weynaada kor looga qaada, birafci shaaniha wa ikraamiha wa cimaaratiha bilcibaada, in cibaado lagu camira oo waxaa waaye salaada iyo qur-aan akhriska iyo khayrka lagu camira, quluubteenna ay ku weynaata, qalbigeenna aad ku xirnaada, sidaas ayaa loogu talagalay guryahaas. Rabbina wuxuu leeyahay rag baa Alla ku caabudo oo ku tukudo, rijaal. Nacam, fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaal. Galab iyo subax labadaa waqti waxa sidii goonida loogu soo qaatay, culamada waxay leeyihiin, culamaau tafsiir, waa labada waqti oo malaa'igta isbedesha. Xadiidka nabigana si gooniya looga isharay salawatullahi wasalaamu calayh: man salla albardayni dakhala aljanna, waa fi saxiixayn. Labada awal qabow ninka tukadaa, casirka iyo waxaa waaye fajarka, jannuu gelaya. Labadaa waqti iyo waqtiyaalka kaleba maaha in waxaa waaye min tacbiir aljuzi wa iraadat alkulli yaa loo jeeda. Salaadaha oo dhan iyo awqaadda oo dhan dikri Alle iyo salaada lagu camira laga wadaa, ayaga waa la soo qaatay. Rag baa xiliyadaas Alle ku caabudo ayaa leeyahay masaajiddaas. Rabbi ayaa hadlaya subxaana wa tacaala. Raggaasi tilmaantooda maxay tahay? Waa rag ayna ka shuqlinaynin tijaaro iyo beec Alle inay xusaan. Beeca laa shak waxyaabaha nafta jiita, shahwaadka iyo hawada ku kalifa waxaa ka mid ah adduunyada iyo arrimaheeda. Adduunyo ka shuqlin mayso inay buyuuddaas Alle ku xusaan, ay ku caabudaan, ay ku tukudaan. Tilmaantaas ayay leeyihiin, Allah ayaa ku ammaanay. Nacam, aayad kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhiri waaqaama asalaata waata azakaa walam yakhsha ila Allah. Waxaa camira buyuudda Alle, masaajidda Alle waxaa camira cidda Alla rumaysa, iimaan laga helay marka hore, Alla iyo maalinta dambe cidda rumaysa. In badan Qur-aanka waxaad ku arkaysaa in la xiriiriyey iimaanka Alla la rumaynaya iyo iimaanka maalinta dambe, maca anagoo og inay arkaan kale dhexdooda ku jirta, arkaan iimaanka wax kale inay dhexdooda ku jiraan. Waxay leeyihin culamada munaasabada ku jirtaa waxay tahay waxaa nagu bixinaya iimaanka Allaba inay tahay inaan maalintaas guulaysana. Maalinta dambe in la guulaysta ayaaba keenaysa oo iimaanka u yeeranaya, waxaad ku faraya oo iimaanka ku faraya ood iimaanka u rumaynayaaba taa. Nacam, wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa camira masaajidda Alle ciddii Alla rumaysay, maalinta dambena rumaysay, salaada oogtay, zakada bixisay. Nacam, in badan lama kala reeba zakada iyo salaada. Saas waay Qur-aanka saas u socdaa. Waxaa waaye aqiimu salaata wa aatu zakaa. Xilligeedina waa joognaa, waa isxasuusinaynaa. Bisha Soomaalida bil zaka ay ula baxdaan joognaa, dib aan iskugu noqona. Nin walba waxaad haysta waxaa ka dhiib wixii lagu leeyahay, xaqa masaakiinta hala dhiibo, waktigeediyaa la joogaa. Nacam.
Dadka noocaas oo iimaanka leh oo Alle iyo qiyaamo rumeeyey, salaada ooga, zakadana bixiya, masaajidda alla camira ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Meel aada u weyn waa shanigeeda aada u weyn yahay. Nacam, Rabbi subxaanahu wa tacaala buyuudan, guryihiisaan Rabbi subxaanahu wa tacaala aada amray in la qurxiyo oo la nadiifiyo, fadli faro weyn ayaad ku sheegay rasuulka salawatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay rasulka salawatu ullahi wasalaamu calayh, ninkii dhisaa guri guryaha Alla ka mid ah, ninka masaajid dhisaa ama wax un ku darsadaa, wax un ka qeyb qaata, haddii aad wada dhisa waa awooddiisa gaarsiisan tahay, haddii aad qeyb ka dhisa, haddii wax un aad ku darsada. Riwaayaad kale waxay leeyihin hataa buul shimbireed ninka dhisa. Buul shimbireed inay masaajid noqonayin waa iska caddahay. Waxaa laga wadaa qadarka aada awoodid ku darsa. Ninka arrintaas sameeya, Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa ayaa guri gurigaad lamida loogu dhisaa jannada. Bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Fadli aada u weyn wa. Nacam, guri jannaad waxaad ku helaysaa in aad masjid dhista ama aad ka qayb qaadato. Fadli ka weyn ma laha, lianna qaayada iyo meesha aan dadka ay u dadaalayaan oo nafta ay waxaa waaye jeceshahay oo u socoto waa janno. Dil uu yidhi wax yar ood masaajid ku darsatay ayaa jannada guri laguga dhisayaa. Meeshaas meel laga dibdhaca ma aha. Ciddaad Ilaahay waafajina khayr weynaa la waafajiyey, khayr aan la koobi karin ayaad Rabbi subxaana wa tacaala waafajiyey. Nacam, xadiidu Cuthmaan fi saxiixayn way xadiidkaas aan hadda akhrinaynay. Xadiid kale ayaa jira, Imaam Tirmidi soo saaray, asagana dhahaya ninka dhisa guri guryaha Alla ka mid ah, masaajid ninka dhisaa, ama ha yaraada ama ha weynaada, kala sooc ma leh, ninka dhisaa jannada ayaa asagana guri loogu dhisiya. Labadan xadiid iyo wixii la mid ah waxay tusayaan marka macnahooda in nala jeclaysiinaya, nagula boorinaya inaan masaajidda Alla ka qayb qaadano, dhismaheeda aan dhisno. Rasuulka amarkiisa waaye amarka Allo hadda aan soo sheegnay ka sokow. Wuxuu leeyahay Umuna Caaisha, waxay leedahay Allahu tacaala canha, kama cinda Axmed wa asxaabu sunan, waxay leedahay: amara bibinaa'i lmasaajidi fi dduur wa an tunadafa wa tutayab. Rasuulku waxaad amray salawaatu ullahi wasalaamu calayh meelaha la degan yahay oo dhan in masaajidda laga dhis. Adduur waa meelaha degan yihin, qaryada degan, walow haba yaraata, dhowr aqalba ha noqoto, shardi maaha mid dhagaxoo weyn in la dhis, tabartaada dhis ku bilow. Waa amar Rabbi iyo amar Nabi salawatullahi wasalaamu calayh in la dhiso masaajidda ayuu nabiga farayaa. Meelaha la degan yaho qaryooyinka laga dhisa, lana udgiyo, la nadiifiya, amarkaasay raacsan yihiin. Lidaalika hadda masjid cusubaa naloo dhisay, gogol cusubaa naloo dhigay. Waxaa la rabaa xaaladiisan si ka wanaagsan ay sii ahaata. Sida laisu faray oo fadli looga sheegay dhismihiisa ayay nadiifintiisana waxaa waaye ula mid tahay. Rasuul salawatullahi wasalaamu calayh maalin maalmaha ka mid uu arkay qaaxa ku taalla, cadhuuf ku dhegan masjidka derbigiisa. Markaasuu gacantiisa ku xoqay, wax kale ma adeegsanin, qalab kale ma doonanin, qori ma doonanin, gacantiisuu ku xogay. Aad buuna ugu qayliyay rasul salawatullahi wasalaamu calayh in masaajidda waxaa waaye la wasakheeya. Wuxuu leeyahay waxaa lii bandhigay ummadayda acmaashada, lii bandhigay waxyaabaha xunxun, waxaan ku arkay annuqaacata fi lmasjidi walam tumsax, oo kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha xunxun oo ummadayda acmaasheedoo lii tusi waxaa ka mid ah candhuuf masjidka lagu tufay oon la tirin. Waa in aada looga dadaalo marka dhismaheeda iyo nadaafadeeda iyo waxaa waaye udgunteeda, dhammaan waa in lagu wada dadaala, camal wada socdo waay. Nacam, tandiifinteeda marka waa sidaa si lamid ah in waxaa waaye la hagaajiyo. Waxaa qiimo aada u islaamku u siiyey aada u weyn dadka ka shaqeeya oo hawsha masaajidka gacanta ku haya. Waad ogtihiin aadaanka iyo fadligiisa qiimaha loo yeelay, qofka aadaamaya oo dadka ogeysiinaya salaadda waqtigeeda in la gaaray. Nacam, rasuulku salawatullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay mu'aadiniinta waa dadka ugu qoorta dheer maalinta qiyaama.
Xagga fadliga meesha marka laiskugu imaado, adiga waad jeceshahay waxa socda inaad aragtid, sooma? Waxa meeshaa ka socdo ayaga dadka waa ka dhowran yihiinba, kor ayaana looga yeerayaa fadligooda. Nacam, waxaad og tihiin inaad u markhaati kacaya ninka mu'adinka wax kasta codkiisa maqla, wax angegan iyo wax qoyan intaba, wax nool iyo wax dhintay inta way u markhaati kacayaan. Sidaas waay, fadligaas ayay leeyihiin. Waxaa la mid a dadka xaaqa oo ka shaqeeya oo nadiifiya. Gabar saxaabiyadda oo dee dadka waxaa waaye waddankaan u dhalan oo iska madow, gabdhaha madow, dadka madow ahayd ayaa dhimatay. Masjidkana ka shaqayn jirta, aada u haaqi jirta. Goor habeen ay dhimatay waa iska aaseen. Nabigaa gabadhi tabay salawatullahi wasalaamu caleyh, gabadhuu waayey. Gabadhii aa wuu yidhi, gabadhi waa dhimatay dheh. Oo maxaad igu sheegi wayseen? Habeenaa la joogay inaan ku dhibnaan ka yaabnay dheh. Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh inta kuma istaagine, qabrigeedii ayuu tagay, meeshuu salaad ugu soo tukaday. Qiimaha ay ku fadhida masjidka ay nadiifinaysay oo ka shaqaynaysay oo dadka masaajidda ka shaqeeya ayagana qiimahaas ayay leeyihiin iyo fadligaas aan la koobi karin. Waa meesha culummada ay u deliishanayaan bilmunaasaba in lagu tukan karo salaada janaasada qubuurta dhexdeeda. Xadiidka ay u deliishanayaan wa ha isdhihin haddaad aragtid iyadoo janaaso lagu tukanaya qubuur dhexdeed ma banaana, ha dhihin, lianna nabiga ayaa ku tukaday, qubuurta dhexdeeda ku tukaday. Marka salaada janaasada iyo salaada kalena waa kala nooc, waa iskhilaafayaan oo wax badan ay isku khilaafsan yihiin. Nacam, marka way bannaan tahay salaada janaasada qubuurta dhexdeeda in lagu tukado. Xadiidka nabiga ayaa tusaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa marka aad waxaa waaye u habboon oo la sufanayaa in waxaa waaye dadka la fahansiiya micnaha masaajidda ay leeyihiin, qiimahay ku fadhiyaan. Kii awood aad wax ka dhisa, kii aan awood lahayn cibaadaad ku camira, ilmaha la bara, lagu tarbiyey weynida masaajidka ay leeyihiin. Mar mar aad arkaysa ayagoo buuqayo oo qaylinaayo. Tarbiyada waxaa waaye waa in la hagaajiyey marka horeba. Qof yar iyo qof weyn qiimaha ay masaajidda ku fadhiyaan waa inay nagu weynaataa aad, waxaa waaye caloosheeda, waxaa waaye maskaxdeena ay ugu weynaataa. Nacam, in la ilaaliyo ixtiraamkeeda, waxaa waaye xumaan oo dhan laga fogeeya masaajidka iyo wix la xiriira. Wax kastoo masjidkan gudihiisa yaalana waa waqaf. Masalada waa masalo muhiim ah. Haddii jaraanjar la keena oo masaajidka jaraanjar loo keena, ma banaana waxaad masjidkan lee banaanka in loo bixiyo. Meesha loogu talagalay bes in lagu isticmaalaa la raba. Kitaabahan inta badan qaadanaa waa isogna, marka mara la akrinaaba kitaabihii masaajidka la qaadaa, ma banaana arrintaas. Masaa'il fiqhi oo daqiiqa laga yaabo dad badan inaynu u baraarugsanayn. Waxay masjidkan loogu talagalay, culimadeenna waxay leeyihiin qaarkood, Sheekh Saalax Alcusaymi xafidahullah, caalimkii weynaa Sacuudiga, wuxuu leeyahay hataa mexmelka alaabta yaroo kitaabaha la saarta oo masaajidka gudihiisa taalla, waxaan kitaab saarasheen in loo isticmaalo ma banaana. Haddaad xoogaa yar nasana masaajidka saacan waa kuu bannaan tahaye, ma barkan kartid, looguma talagelin. Tabi waa masale muhiima jiddan. Marka howlaha wixii yaalo jaraanjarta iyo waxaa waaye kutubta iyo wixii masjidkan gudihiisa lagu soo waqfay oo dad la imaadeen, gudihiisa bisaa lagu isticmaali karaa. Baabul waqf waa inaan u noqon horta marka hore. Nacam, sidaasaa marka masaajidda iyo arrimahooda iyo howlahoodaba ay u weeyihiin oo la rabaa in loo ilaaliyo. Nacam, waxaa la rabaa marka masjidka dhismihiisa markuu fadligaas leeyahay haddana in lagu camiro cibaado. Salaadaha qofkii inta soo weesaysta, gurigiisa ka soo weesaysta, weesada soo hagaajiya, xadiis nabiga saasuu leeyahay, iska weesaysa ma ah, weesada soo hagaajiya, masaajidka soo aada, tilaabtii u qaada, midna waxaa waaye daraja looga kor yeelaa, midna dembiya looga dhaafaa. Labadiisa lugood midna ajir iyo derbi waxaa waaye darajo ayaa u kordhaya, midna xumaan iyo dembi ayaa looga ridayaa. Haddaad masjid ka imaadood intaad waxaa waaye sunnaysta aad salaad sugayana, intaad salaada sugaya ajir salaadaa u socdo, ajir salaadaa u socdo. Markaan ogaanay qiimahay ku fadhiya dhismaheeda iyo nadiifinteeda, haddana waa inaan ogaano waxaasoo dhan danta laga leeyahay inay tahay in cibaado lagu camiro, in cibaado lagu camiro. Xilli hore la soo aada, aadaanka aan guryaha lagu, aqimka aan guryaha lagu sugin. Mar haddaad ba aadaan noqoto, soo dhaqaaq, soo bax, masaajidka imaad, sii fadhiisa, fadligaas hadda maxaa waaye la sheegaya ka faa'iidaysa. Ninkii soo gaara imaanka takbiirtiisa ajir gooriyuu leeyahay.
Ninka aamiinta kusoo gaara ajir gooni uu leeyahay, aamiintiisa iyo aamiinta malaa'igta ninkaa iswaafaqda dembigiisa horaa la dhaafaya. Waxaa kada hadba intaad soo hormartid safka hore ayaa u fadli badan. Haddaad ogaan lahayd inuu leeyahay Rasulka salawatullahi wasalaamu calayh, safka hore iyo aadaanka waxa ku sugan oo ajir ah aadna helaynin ilaa haddaad u qoriritaan maan waad u qoriridi leedeen, qoriridaad ku kala bixi leedeen. Tartan waay meesha, cibaadada waa loo tartama. Wixii camal aakhara ah tartanka waa furan yahay. Hataa qofka kaa weyn ugu bixi may safka haddii adiga aad ka soo hormartay, adaa wa xaq leh. Waxaa laga hadlayaa carruurta hadday mar tamyiis gaaraan oo waxaa waaye ay wax kala soocaan, safka hore ma loo diidi karaa, gadaal ma la marin karaa? Maya. Alraajix fi aqwaal ahli lcilm, Sheekh Uthaymiin camal wuxuu leeyahay arrintaas dhib baaba ka dhalanaya. Cunuga masaajidka lagu tarbiyayn lahaa oo soo jiidi lahay ayaa masjidka ka cararaya oo dadkiisa la coloobaya. Dee maalin walba intaas soo hormara la bixiya, arrin in loo baraarugo u baahan. Meeshaa ninka soo hormaraa iskale. Xadiidka Rasul salawatullahi wasalaamu aad leeyahay taqadamuu, waxaad leeyahay liyaliyanii minkum ulunuha, dadka waaweyn oo caqliga iyo cilmiga u saaxiibka ah ay la xiriirsadeena lagama wada safkaa loo banayna, lagama wada ha soo hormarina laga wada, ayaga ha soo hormareen, ayagaa dadka u habboon in lagu dayde. Haddaad imaamka wax ka hallaabana saxi kare, laakiin haddayba dhici waysay dib u dhacaan, ninka soo hormaraa iskale meesha. Waxaa kada majaalista fadhigana waa la mid, nin walba meeshiis u soo hormara asaga xaq loo leeyahay Rasul salawatullahi wasalaamu calayh. Sidaasaa marka waxaa waaye tartankaasaa la rabaa, qof yar iyo qof weyn. Sheekh hebela gadaal ka imaadee safkaan uu baxa ma jirto, aabbaha uu bixi maysid. Ibnu Cabaas og ma taqaanin, waxaa waaye xadiidkii waxaa waaye nabiga salawatullahi wasalaamu calayh markaad cabitaanka cabay, asagana aad midig ka fadhiyey, dadka weyn ay bidax ka fadhiyeen, wuxuu yidhi waradaa wax xaq leh ma siiyaa dadkaan? Ma lama siinayo yidhi, wax adiga ka ahaad xaggaada ka ahaad, qof kale siina waa u doori maayo. Wahaakada barakada iyo khayrka meel kale la iskama mariyo, wixii camal aakhara ah adduunyada waa la isu dooraa, bal weli waana la faray inaan isu dooro. Wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, saasuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wixii adduunyada dad kale u door, laakiin aakhara qof kale ha siin, waxba ha u doorin, adiga ku hormar wixii camal aakhara ah. Sidaasaa la rabaa. Marka dhismaheedii iyo fadligaas iyo qiimahaas markii aan ku sheegnay kadib, aa la rabaa haddana wixii loo dhisay waa in lagu cibaadaysta, cibaada in lagu camira, masaajidda la camira. Waxaa waaye salaadaha iyo qur'aan akhriska iyo cilmiga, majaalista cilmiga. Rasuulka salawatullahi wasalaamu calayh risaaladiisa meeshay ka baxaysa masaajidda ay ahayd, masjidkiisuu ka bixinaya risaalada, diinta meeshuu dadka ka barayay. Annaga waa naga maqan tahayba, mawduucaasaa naga maqan. Haddii hadda aan Soomaali nahay, manhaj aan marka hore samayn jirnay waayo canugu marka hore waxaa la bari jiray qur-aanka, kadibna cilmigaa loo bilaabi jiray, xalaqaadkaa la geyn jiray. Markaad qadar ka qaata meeshaad joogana waa xiraysan jiray. Manhajkiyaa naga dhumay, waa manhaj sax ah oo aan iska layacnay. Arki ma haysid hadda masaajidii way dhisan yihiin, salaadan baa loo imaadaa, waa la xiraa, waa laga tagaa. Waxaa ku yaraata xalaqaadka cilmiga. Waxa la rabo oo ummaddan waxaa waaye haddaadan cilmi lahaynna cibaado waxaa waaye ku toosi mayso. Subax kasta markaad waaga kuu barya, waxaa nala faray oo naloo jideeyey inaan ku ducaysana allahuma inii asaluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa cilmi naafica iyo risqi dayiba iyo camal agtaada laga aqbala. Ducada subaxdii ay ka mid tahay. Ondor yaa maxaa la hormari? Saddexdaa qodob waa saddex muhiim ah: cilmi naafica iyo risqi dayiba iyo camal mutaqabala. Maxaa loo hormari? Cilmigaa la hormari, lianna haddaadan cilmi lahayn risqiga dayibkana garan maysid, camalka alla agtiisa laga aqbalana garan maysid. Imaam Bukhaari fi saxiixi muxuu ku leeyahay, muxuu baabaystay? Baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmiga wuxuu ka horeeyaa intaadan wax sheegin amaad wax samaynin, horta wax bara. Muxuu soo daliishaday? Faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbik. Cilmigaasaa la rabaa masaajidda waxaa waaye inay ka muuqdaan, la tadriisiyi, la bara. Nidaamiga iyo waa ka jiraan dhulka oo madaarisa furan, walilahi alxamd. Weliba hadda qaryooyinkan dhinacyadan aad bay ugu ammaanan yihiin arrintaas. Madallaad iyo waxaa jira madaaris isku xiran oo hawshaas wata, runtii aad loogu ammaanay, khayr Allah ka siiya. Laakiin waxaa noo dhiman madaarista markay xiran yihiin ama guryaha la joogo ama dadweynihii kitaabo looga akriyo masaajidda, tanaa naga maqan. Haddaad magaaladan joogin qof akrin kara waa doonanaysaa, waa la iskaashanaya. Dadweynihii waa inay iskaashtaan, cilmiga waa in la barta. Xaqiiqatan qof aanan waxaa waaye cibaadadiisa wixii ku gudan lahay aan garanaynin, haddii asaa isla yacay.
Qof walba cilmigana waa laba qaybood. Qaybna waa kifaa'i, culummaday u taallaa wixii fatwo ah iyo dhaxal iyo howlahaas, cilmigaas kifaa'i. Qaarna waa fardu cayn, adiga gooni lagaaga rabaa inaad baratid wixii adiga waajib kugu ah oo amar lagu siiyey, adiga waajib gooni kugu ah cilmigeeda inaad baratid adiga waajib kugu tahay. Salaadaa lagu faray waajib kugu ah, cid kaa dukan karta maa jirta, adigaa lagaa rabaa. Cilmigeeda waa inaad lahaataa, caalim waa inaad ku noqotaa salaada. Waa ilaa salaadaada waxaa waaye waxay noqonaysaa wax iska waa la yeeli jire, socon may waxaas. Masaajidda marka laisfaray oo fadli lagu sheegay dhismaheeda, haddana laisfaray waxaa waaye in la camiro, cibaado lagu camira. Cibaadada waxaa ka mid ah aslaba cibaadadina ayba toosaynin la'aanteed cilmiga in laga faafiyo masaajidda. Waxaa ku badan gobolladeennan in madax la duubto, la dudo, intaas u dhaafi maayo. Fadhiyaa ka horey horta waxbara, fadhiyaa ka horey waxbara, fadhiisa. Nin wax bartayaa wax gudbiya. Marna taxamulaad joogtaa, cilmiga marka la qaadanayaad joogtaa, marna addaa iyo gudushaad joogtaa. Horta taxamulka, horta cilmiga qaada, bal adig waxbara. Markaad qaadatid kadib, waxaad markaa qaadatay dadka gaarsii. Markaa kadib wa cilmigaasaan waxaa waaye masaajidda in laga akriyo la rabaa. Cid kasta oo wax awoodo, safiina kitaabka u hooseeya oo fiqiga ah ee aan naqaano dee laga aflaxay fiqigeena shaaficiga, waa in la bilaabo. Masjidka waa in laga bilaabo, qofkii aqaano waa in la keeno, haddii la waayo waa in la doono la keena, dadka la baraa si salaad ugu toosi lahayd. Uma sidii waxaa waaye iskugu xigaan loogu xijiyo caqiidadii iyo tawxiidkii iyo xadiistii iyo wixii la akriya, cilmiga la bartaa. Intaasaan insha Allahu tacaala aan isu dadaarmaynaa. De wax la koobi kara maaha fadliga kusoo arooray masaajidda dhismahooda iyo in la camira. De waa wax badan oo aan waxaa waaye khudbo iyo majlis iyo laba lagu koobi karin. Saddexdaas qodob aan isleeyahay waan isu dadaarmaynaa oo runtii aad waxaa waaye hadda munaasabadan ay waxaa u yeerinaysa. Ciddii waxaa waaye ka qayb qaadatay howlahaana, insha Allahu tacaala ajirkeeda Allah badiyo, ajirkeeda Allah badiyo, Allahu lalaaba. Inta hadda la sheegay dee oo fadli lagu sheegay waxaa waaye Rabbi waxaa waaye lalaabkiisa dheeraadka ahaa ayaa iyadana loo rajaynayaa. Annagana ku dayashay noo tahay, annagana waa inaan ku dayanaa. Dee wanaag lagu tuso, man dalla calaa khayr falahu mithla ajri saaxibi. Nacam, haddii wax lagu tusaa waxaa waaye wixi ayaga ahaa qofkii tusay ajiraad helaya, adna inaad ku dayataa la rabaa, ku dayashaa la rabaa. Wanaagga waa la iskaga daydaa, waa in qorshe la helaa. Masaajidda iyo shaanigeeda iyo diinta waa in kor loo qaadaa. Ummaddan markii diinteedii ay gacan bidxaysay ayaa waxaa waaye runtii iyadana ay xaaladeeda hoos u dhacday. Nacam, waa ilaa cizigan diintaanu ku jiraa. Hadda aan isweydiine, taqriiban iskuullada waxay xiran yihiin, waxaan dhihi karnaa 6 bilood ba iska dheh. Maxaa qorshe oon carruurteenna u dejinnay? Iskuullada haddaan ku marsiisoon jirno, aan dhihi jirnay diintii waxaa laga baran waaya iskuul oo waktigayba qaatay. Hadda iskuulladii waa xiran yihiin, miyay guryahay noo joogaan? Maxaa qorshe oon u dejinay? Yaa hal kitaab u dhameeyey canugiisa, ilmihiisa yaa hal kitaab u dhameeyey? Hal matni mutuunta, man xafida almutuun xaaza alfunuun. Matni iyo laba iyo saddex ninka bartaa waxaa waaye funuunta waaba koobaya, fanni walba matni ka barta. Maxaa qorshe oon ilmihii u haynaa? Qur-aanka ma la muraajacay? Ilmihii ma la muraajacaysay oo marka hore laga mashquulsanaa? Kutubtii ma la bartay? Oo waxaa waaye diintii ma la waxaa waaye wax ma laga akhriyey laga mashquulay? Aan isku laabana, isku nafteena aan la xisaabtana. Waxa keliya oo beri lagu weydiinayana waxaa waaye canugan diin ma bartay? Su-aasha kugu imaanayso koobaad. Adduunyada waa wax dheeri ah oo wax noo furan, waa u baahannahay inaan baranno. Dhakhtar muslim soo baxa, injineer muslim soo baxa, waxaasoo dhan wax loo baahanya waa dan adduun. Laakiin waxa saldhigga oo asalka ah waa cilmiga sharciga in la qaato. Cilmiga Rabbi subxaana wa tacaala aad ammaanay ma aha cilmiga adduun ma ah. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, saasuu le Rabbi subxaana wa tacaala. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma siman yihiin dadka wax garanaya dadka aan wax garanaynin? Gadaal lagu noqo ayaddaas, garashadaas waa nooce. Aman huwa qaanitun anaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih ayaa ka horeysa. Waa cilmiga Rabbi ku bara cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo wuxuu kaa mudan yahay ood ku cibaadaysata, cilmiga qiimaha leh. Cilmigaasaa la rabaa inaan u noqono, nafteenna aan barna, diinta dadkeenna aan barna, bulshadeenna waxaa waaye dad waxaa waaye ahlu cilmi ah oo cilmi u nasab sheegto ay ka muuqato diinta inaan ka dhigna, macruufka la fara, munkarka la reeba.
Cidda garani wejkeeda iyo nidaamkeeda iyo jidkeedii loo mara, sidaasaa la rabaa. Alaa saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره واجعل تدبيره في تدميره يا قوي يا قهار يا جبار. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اهدنا وسددنا. اللهم إنا نسألك الهدى والسداد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.